Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Huud, aayadda 89. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: wayaa qowmi. Nebi Shucayb baa qoladiisii la hadlaya, wuxuu uhi: tolkayow, laa yajrimannakum, yuu idinku kalifin, shiqaaqii, khilaafka ay khilaafsan tihiin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, midlu maa asaaba, wixii ku dhacay oo kale, qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoladiisii, aw qowma Huud, ama Nebi Huud qoladiisi, aw qowma Saalix, ama Nebi Saalix qoladiisi. Wamaa qowmu Luutin, Nebi Luud qoladiisii ma ahaanin, minkum, xaggiinna, bibaciid, kuwo idinka fog ma aha, way idinku dhowday meeshii lagu halaagay. Wastakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembi dhaaf weydiista, humma tuubuu ilayhi, Ilaahay u soo noqda. Inna Rabbii, Ilaahaygu, raxiimun, waa mid naxariista, waa duud oo awliyadiisa jecel. Qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa Shucayb, Shucaybow, maa nafqahu, mama fahmaynaba, kaiiran, wax badan oo mimaa taquulu, waxa aada leedahaya. Wa innaa annaguna lanaraaka, waanu ku arkaynaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid iskaba tabar daran. Walowlaa rahduk, haddii aanu jirin qabiiladaadu, larajamnaaka, dhagaxbaa baanu kugu dili lahayn. Wamaa anta, adigu mayhid, calaynaa, dushayada, bicasiis, mid sharaf iyo awood leh. Qaala wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayow, arahdiima, qabiiladaydiiba, acazu calaykum, idinkala wanaagsanaaday, min Allaahi, Ilaahay? Watakhadtumuuhu, Ilaahayna waxaba ka dhigateenba, waraa'akum, xaggiinna dambe, dihriyan, mid laga tuuray oo aan la xaalaynayn. Inna Rabbii, Ilaahaygu, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan, muxiid, mid koobay weeye. Wayaa qowmi, tolkayow, icmaluu, camal sameeya, calaa makaanatikum, ay calaa dariiqatikum, gaalnimadiinnaa iska wata. Innii caamilun, ay calaa dariiqatii, aniguna diintayda islaamkan ku socon. Sawfa taclamuuna, hadhowba idin ogaan doontaan, man yaatiihi, cidda u yimaado, cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeya, iyo waman huwa kaadib, qofka beenaalaha ah waa idin garan. Wartaqibuu, suga, innii macakum raqiib, aniguna anigoo idin wehelinaya waan idinla sugi doonaa. Sidaasuu yidhi. Waxaynu ku dhex jirnay.